Wafdigan saraakiisha oo hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayna ka qayb yihiin taliyaha guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo dhowaan xilka loo magacaabay, taliya xigeenka qeybta 21aad Aadan Siyaad Cabdi iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb kusoo dhaweeyey taliyayaasha sare oo ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliska sare ee booliska iyo nabad sugidda, xildhibaano iyo maamulka caasimadda. Taliyaha xoogga iyo saraakiisha la socotay ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa salaantaa diyaar waa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo isku jira.
Saraakiisha ayaa intaasi kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ujeedka safarkooda la xiriiro tayeynta howlaha ciidanka iyo dhammaystirka saanada ciidanka. Taliyaha xoogga dalka ayaa la filayaa inuu kormeero xeryaha ciidanka ay kuleeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sidoo kale dhiirigelin u samey doona cutubyo ka tirsan ciidanka oo loo carbiyay howlgallada lagu wajahayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saraakiisha ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda ugu sarsareysa dowlad goboleedka Galmudug, ayna kaga arrinsan doonaan sidii howlgalka loo tayay lahaa ciidamada ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo wafdigan qayb ka ahay islamarkaasina xilka dhowaan loo magacaabay ayaa la filaya inuu maalmaha soo socda kala wareego taliyihii xilka hore looga qaaday. Mawlid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusmareeb.